Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan khiyaartana daawanaysaa. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey mandiqada Bariga Dhexe, xiisada aloosan kadib hadal jeedintii hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrallah. Yahuudda caawa walaacayay ku jiifaan kadib markii diyaarada aan duuliyi lahayn oo Xisbullah ay leeyihiin ay jiireen gudaha Israa'iil, weliba duqeymo ayay geysteen. Sidoo kale diyaaradaha Yahuudda jawi hoose ayay ku duulayaan magaalada Bayruut ee dalkaasi Libnaan. Ruushka oo Iiraan tala ka siiyey habka ay uga jawaabayaan weerarkii lagu dilay Ismaaciil Haniya. Sheekooyinka iyo kuwo kale ayaan ku dul istaagi doonaa. Maraykanka waxaa muuqanaysa xal inuu u raadinayo inaanun dhicin dagaal u dhexeeya Iiraan iyo weliba Israa'iil. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada.
Yurub, Kanada. Waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Xisbullah waxa ay qaadeen tallaabo kadib hadalkii Xasan Nasrallah hogaamiyahooda uu jeediyey, waxayna qaadeen weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo markaasi ka gudbay dhanka iyo waqooyiga Israa'iil. Waxaana muuqanaysaa in Xisbullah haatan ay garaacayeen gurbaanka dagaalka oo maalmihii ugu dambeeyey ay diyaarinayeen. Xasan Nasrallah, hogaamiyaha Xisbullah, waxa uu sheegay in jawaabta ay ka bixinayaan dilkii loo geystay hogaamiye ka tirsanaa ururkaasi uu noqon doono mid si gaar ah ay tallaabadaasi u qaado Xisbullah. Waxa uu yidhi Iiraan iyana si gooni ayay uga jawaabaysaa dilkii Ismaaciil Haniya. Weerarkaasi gantaalada ahaa ee Xisbullah caawa ay ku qaadeen Israa'iil ayaa la xaqiijinayaa ilaa iyo 7 ruux in waxyeelo ay ka soo gaartay, inkastoo Yahuudda ay gaashaanka u daruureen in wax dhimasho ay jiraan. Waxaa kaloo ay tilmaameen inay ka hortageen gantaaladaasi qaarkood oo ilaa iyo 30 gaarayay. Xisbullah waxaa muuqanaysa in haatan ay ka tallaabeen xuduudda xero military oo caqalka lagu magacaabo ayay tageen ilaa iyo Nahariya. Waxaana tani ay muujinaysaa in Xisbullah diyaargarowgii ugu dambeeyey in haatan ay ku jiraan oo ku aadan waargudidda hogaamiyihii laga dilay. Xasan Nasrallah, hogaamiyaha ururkaasi, hadal uu jeediyey caawa isna waxa uu sheegay in 30 daqiiqo keliya ay u baahan yihiin oo ay ku qaadanayso in gebi ahaanba ay burburiyaan warshadaha Yahuudda. Sida muuqanaysa, Israa'iil oo ay ka naxeen tallaabadii Xamaas ay u caleema saareen Yaxya Sinwar inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee ururkaas ee arrimaha dibadda u qaabilsan kadib markii ay dileen, sida muuqanaysa, Ismaaciil Haniya, Allah u naxariiste. Waxaana warbaahinta Israa'iil wararka caawa ay qorayaan ay isla meel dhigeen in haatan Xamaas ay doorteen ninkii ugu halista badnaa hoggaankooda. Waxa ay qirayaan in ay filan karaan wax waliba. Waxa ay sheegeen in Yaxya Sinwar uu yahay injineerkii isku duway Tuufaan al Aqsa 7dii Oktoobar ee sanadkii hore markaasi ka bilaabatay Gaza ilaa ay haatanna soconaysa. Waxayna sheegeen in Xamaas aysan u baahneenba doorasho kale ay qabtaan oo ku aadan cidda hogaamin doonta kooxdaasi. Diyaaradaha dagaalka ee Yahuudda ayaa la xaqiijinayaa in jawi hoose iyagoo ku duulaya lagu arkay magaalada Bayruut ee caasimadda dalkaasi Libnaan. Waxaana sidoo kale la xaqiijinayaa in dhowr gantaal ay deegaano kala duwan ay ku tuureen. Dad rayda ah ayaa duubay muuqaalo muujinaya diyaaradaha ay leeyihiin Yahuudda, kuwaas oo jawi hoose ku duulaya. Lubnaan ilaa iyo haatan wax wara kama aysan soo saarin arrinkaasi. Tanina waxa ay walaac ku abuurtay dadka ku dhaqan magaalada Bayruut, kuwaas oo ka cabsi qaba in weerarkii dhowaantan ay ka geysteen jihada koonfureed ee caasimadda in sidaasoo kale ina ay dhacdo. Sida muuqanaysa, Ruushka kama soo horjeeda mana diidana in Iiraan ay jawaab ka bixiyaan dilkii gudaha waddankooda loogu geystay Ismaaciil Haniya, hoggaan sare oo ka tirsanaa ururka Xamaas, taas oo dunida qaarkood ay ku tilmaameen inay ahayd mid xadgudub ah. Haatan Ruushka oo diyaar u ah in qayb uu ka noqdo dagaalka mandiqada Bariga Dhexe, maadaama Ay diyaar u yihiin in Iiraan ay hubeeyaan haddii loo baahdo. Inkastoo warkaani si cada aanu u jirin, haddana kulamada ay yeelanayaan hogaamiyiinta Iiraan iyo weliba Ruushka ayaa ka markhaati kacaya kadib kulan shalayto magaalada Tehraan ay ku yeesheen madaxweynaha waddankaasi iyo sarkaal sare oo ka tirsan qaybta ammaanka waddanka Ruushka, kuwaas oo ka wada hadlay arrimo ay ku tilmaameen in labada dal ay iska kaashanayaan arrimo badan oo ku aadan mantiqada Bariga Dhexe. Haatan wakaaladda wararka Reuters waxay tilmaamaysaa in madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu ku wargeliyey hoggaanka sare ee dalkaasi ee Iiraan in jawaabta ay bixinayaan ee ku aadan dilkii Ismaaciil Haniya inay noqoto mid xadidan. Waxaana Reuters ay tilmaamaysaa in madaxweynaha waddanka Ruushka Putin fariintaas uu usoo dhiibay sarkaalkii la kulmay hoggaanka sare ee dalkaasi Iiraan, islamarkaana uu sheegay inay ka fogaadaan inay bartilmaamaystaan goobaha dadka rayidka. Waxaa taasi ay tilmaamaysaa in Ruushka gebi ahaanba aanu ka soo horjeedin fikradda in Iiraan ay jawaab bixiso. Dhanka kale, Iiraan ayaa la xaqiijinayaa in Ruushka ay si toosa ugu cadaadinayaan in markaasi loo soo gacangeliyo diyaaradaha dagaalka nooca loo yaqaano Sukhoi Su-35 oo ay Ruushka leeyihiin, kuwaasoo ah kuwo aad halis u ah. Maraykanka xal diblomaasiyadeed ayuu u raadinayaa xaaladda mandiqada Bariga Dhexe kadib wadahadallo saacadihii lasoo dhaafay uu la yeeshay Sacuudiga, Imaaraadka, Urdun, xitaa Qatar. Haatan waxaa xiriir uu la sameeyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden dhigiisa waddanka Masar ninka lagu magacaabo Sisi, waxayna ka wada hadleen sidii loo xallin lahaa ama loo dejin lahaa in mandiqada Bariga Dhexe xiisadeedu aynu cirka isku shareerin. Waxaana Masar uu ku cadaadinaya islamarkaana ka codsaday inay dedejiyaan soo afjaridda heshiiska ay garwadeenka ka tahay ee Xamaas iyo Yahuudda lagu dhexdhexaadinayo ee ku aadan isweydaarsiga maxaabiista. Maraykanka diyaaradahooda dagaalka mandiqada Bariga Dhexe ayay keeneen, iyagoo markaasi ku tilmaamay foojignaan ku aadan ka hortegista weerar walba oo ka imaan kara dhanka Iiraan ay kaga jawaabayaan dilka Ismaaciil Haniya. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu ku guda jirnaaye, sida aynu hore u sheegnayba, Xisbullah weli gantaalo ayay ku garaacayaan, sida haatan shaashadda wararka soo fulaya ay tilmaamayaan, iyadoo gantaaladaasna ay yihiin kuwa loo adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waa hagaaga daawadayaal, mar kale ayaan goor dib u kulmi doonaa iyo sheekooyinka ku aadan mandiqada Bariga Dhexe xiisada ka aloosan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aadna soo booqatay, fadlan nagu soo biir kuma janaalkan, la wadaag asxaabtaada. Waa saaxiibkiin Cismaan Fantastic. Daawadayaal, waxaan idinkaga tagayaa fi amaan illah.
Yurub, Canada. Waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah.